Dagaal aan rasaas lahayn balse ah mid aad uga halis badan ayaa haatan ku sii fidaya qaaradda Afrika. Waa dagaal la mid ah kii qaboobaa ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeet qarni ka hor, balse haatan wuxuu u dhacayaa si ka sii xeel dheer, maskaxda iyo dhaqaalaha ku wajahan, kana fog aragtida dadweynaha. Loolanka cusub wuxuu u dhexeeyaa laba quwadood oo haatan hogaaminaysa siyaasadda caalamka, Mareykanka iyo Shiinaha. Goobta ay ku dagaalamayaan waa Afrika, qaarad hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, tiro dad badan iyo fursado suuq, iyo xasilooni la'aan siyaasadeed oo suuragelinaysa faragelin dibadeed. Afrika waxa ay isku beddeshay garoon ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn, mid walibana uu isku dayayo in uu helo dhul, saaxiibo siyaasadeed iyo saameyn dhaqaale. Waa dagaal cusub oo qabow, loolan aan muuqan oo ciribtiisu ay tahay qofka badiya inuu noqonayo mulkiilaha mustaqbalka ee Afrika. Qaaradda Afrika marna uma baahnayn kala doorasho cad sida maanta hortaalla. Ma raacdaa Beijing mise Washington ayaad raacdaa? Ma qaadataa deymaha fudud ee Shiinaha mise shuruudaha adag ee Mareykanka ayaad aadi doontaa?